Wuxuu ku salaysan yahay inaan ka qayb galno isreebreebka koobabka adduunka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, mar walba waxaan rajeynaynaa meeshaan meel kasii sareyso iyo natiijo fiican inaan keenno insha Allah. Waana ku hamiweynahay insha Allah aad iyo aad. Mar walba rajadeena waxay tahay inaan meesha hadda joogno meel ka sareysa aan gaarno. Waxaan u tartamaynaa waxay tahay inaan hor u socono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa meel fiican inaan tiigsano hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Guulaan rajeynaynaa, sababtoo ah waxaa tartanka mar walba uu qayb galeyno, juhdi iyo dadaal u bixinayno, training u sameynayna, waxay tahay inaan guuleysano insha Allah. Waan rajeynaynaa.
Alxamdulilah, waxaa aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee seniorka. Safarkan halkan ka bilaabanayo wuxuu ku wajahan yahay Ivory Coast ilaa Ivory Coast insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan guul ka keeno insha Allah. Ciyaartoyda xulka qaranka hala dhiirigeliyo, hala garab istaago insha Allah. Haddii la garab istaago oo la dhiirigeliyo, wax fiican ay sameyn karaan insha Allah.
Aad ugu faraxsanahay inaan national teamka mar kale aan matalo. Runtii waxaan la ciyaaraynaa Geni iyo Botswana. Waxaan rajaynaynaa inaan guula taaban kara aan ka keeno insha Allah. Wallahi shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaali Soomaali waaye, meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan rajaynaa inaad garabna siisaan oo duco aad nagu soo duceysaan si anaga meeshaas wax un ugu keeno insha Allah, waana ka keenaynaa. Wallahi ciyaartooyda la soo xulay iyo dhammaan macallimiinta waxa waaye dad soo diyaar garoobayn waaye. Muddooyinkaan soo dhaafaa shaqaa soo wadnay. Runtii waxaan rajaynaynaa shaqada aan soo wadnay inaan ka mar dhalno, waqtigeedna hadda taagan yahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 21-da bisha kulanka aan la leenahay Geni in anaga ka guuleysan karin insha Allah.